Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay tacsiye u direen eheladii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalayay magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Waa waajib inay dhadhamin doonto mowdka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen weriye Cabdulaahi Cismaan Macalin oo saaka aroornimadii hore ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoo 10-kii bishan qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne dhaawac ka soo gaaray loogu qaaday magaalada Muqdisho maalin ka hor. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore halkan tacsi tiiraanyala aan uga dirayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Hiiraan iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, anoo uga tacsiyeynaya geeridaas naxdinta leh ku timid walaalkeen oo aan leenahay Ilaahay meel qabow ha mariyo. Wuxuu ahaa nin aada u qiimo leh, wuxuu ahaa nin aada u furfuran, wuxuu ahaa nin runtii intii aan aqaana aniga ay ii dhimnayd Cabdulaahi iyo qof bini aadana oo murmaaya intii aniga aan aqaanay runtii Cabdulaahi.
Hore tacsiyu dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo weliba asxaabtii wariyaasha ahaa ee uu ka baxay Cabdullaahi Cismaan Macalin oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Geeri xanuun badan ayay ahayd. Dhowr maalin ka hor ayaynu halkan ka dhoofinay si cisbital loo geeyo. Xalay ayuuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. 2010-kii ayaynu markii ugu horreysay shaqo wadaag noqonay Cabdulaahi idaacadda Codka Hiiraan. Runtii wuxuu ahaa nin furfuran, shaqadiisa mataqaanaa aada uga adag, raba inuu gaaro meesha ugu sarreysa ee uu qofka wariyaha uu hiigsanayo. Aad baana nagu mataqaanaa naxay geeridaasi ku timid. Hase yeeshee qof kasta ay sidaas ayuu geerida ugu sugayaa. Mar kale ayaan idinkaga tacsiyeynayaa dhammaanteen geeridaasi ku timid walaalkeen. Isagana waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdaws.
Dhibaatada halkaasi ka dhacday, saaxiibkii Cabdullaahi wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee noloshiisa isagoo qoslaya ee iigu dambeysay. Waxaana filayaa in muddo 2 sana aan soo wada shaqaynaynin. Kule waxyaabihii taariikhdiisii wanaaggii uu lahaa saxaabtii igu horreysay ee saaxiibadii ayaa kasoo sheekeeyey, laakiin Cabdullaahi waxaan ay dhibaatadaasi ku dhacday, waxaana dareemi karaa in uu ahaa nin furfuran oo asxaabta inta badan u ah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaana naga siiyo dhammaan asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegey walaalkeen Cabdilaahi. Qof walbana way dhimanaysaa markii loogu talagalay inay dhimato. Waxaa xusin mudan Cabdilaahi inuu ahaa nin marka uu dhimanaya u taagnaa inuu bulshadan u adeego, laakiin ay dishay gacanka xaq daran oo ka caado yeelatay in dadka bulshada u adeegaya ay ku disho meel walba iyo meeshay kula kulanto. Marka Ilaahay samar ha ka siiyaan leenahay Cabdilaahi.
Sidoo kaleento waxay talooyin u soo jeediyeen wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan.
Waxaan marka wariyaasha kale ku odhan lahaa ee weli dunidan kor saaran in ayaga naftirkooda ay ka fakeraan ammaankooda meelaha ay joogayaan. Waxaad moodaa maalmahan dambe inay aad u soo badanayso dadka in lagu beegsanayo meelaha bulshada ay isugu timaado. Dhib ma laha weriye ku dhintay isagoo filim duubaya, dhibna ma laha weriye ku dhintay isagoo sawir qaadaya, laakiin waxaa wax aad looga naxa ah weriye isagoo ama maqaayad jooga ama meel kale jooga ay dhibaata inaga soo gaartay, inagoo og xaaladda adag ay jirta. Marka weriyaasha waxaan ka codsan lahaa, bal inkastoo qoftu wakhtigeeda ay isdhaafeen, haddana meelaha inta badan aad u mooddo in shaqa laga dhigta maalmahan dambe inay ka wareegsadaan oo ay meelo kala tagaan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.